Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo dirtay waryahayga Eglan Maxamed Ibraahim.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Axmed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay ciidamada ilaalada wadooyinka degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Ugu horeyna waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey taliyaha hogaanka ciidamada taraafikada, Jenaraal Cabdinaasir Maxamed Dalab, oo sheegay in ay guul weyn u tahay ciidamada taraafikada xaruntan maanta loo dhagax dhigay.
Taliye, waxaa maanta oo bishu ay tahay 17-ka bishii sagaalaad 2016 farxad weyn ah inaan nagala soo qayb gasho furitaanka xarunta taraafikada Xamar Jajab oo aan dhibaato weyn u qabno. Waad aragtay xarunta aan hadda degannahay, baabuurtii xumeyd iyo kuwii fiicnaay meel la kala dhigal waayey, bannaanka waaga ugu barya muxuu ahay inta badidooda.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaasi Xaamud, oo sheegay in xaruntan maanta loo dhagax dhigay ciidamada taraafikada ay qayb ka tahay tayeynta ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada.
Sida aad la socotaan, horumarka booliiska Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo, iyadoo la fulinayo awaamirtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in la dardargeliyo tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa maantana waxaan joognaa inaan isla degmada Xamar Jajab, oo aan sanadkii horena aan ka dhagax dhignay saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab, maantana aan ka dhagax dhigno qaybta cusub ee taraafikada, nabadgelyada wadooyinka taraafikada ee Xamar Jajab. Waxaa kaloo jiray inaan bishii horena sidaas oo kale duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka iyo anigaba aan iyadana dhagax dhignay saldhigga cusub ee degmada Waaberi, oo iyadana noogu deeqeen dhulkaas dowladda hoose. Marka waxaan rabnaa inaan halkan fursaddan aan uga faa'iidaysano. Haddaan annaka booliiska nahay, waxaanu qaadanay tusaalihii iyo talooyinkii madaxweynaha ee ahaa inaan la sugin, wax allaale qof walba wuxuu qabsan karo uu qabsado.
Igla Maxamed Ibraahim, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.